Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, asxaabta qaaliga. Waxaan malaynaya inay dad badan isweydiinayaan Maariish akoonkeed maxaa ku dhacay, xaguu ka baxay, miyaa la jabsaday, ma private bay gelisay? Waa arkay maanta dhan callashiina faraha badan, Snapka, Instagramka, meelba hadday noqoto, inay soo weydiinayseen, inay ila murgeyseen. Runtii waa idinkaga mahad celinaya sida ay garab taagantihiin mar walba. Second, waxa waaye akoonkaygii maanta hawada ka baxay, gacanna kuma hayna ilaa imika. Allahu aclam meeshuu jiro, laakiin sida noo muuqata ama markii la raadiyey, la qiimeeyey, sababta uu ku maqan yahay ma ahan community guideline, ma ahan wax TikTok u haysta, ma ahan, waa wax dad shakhsiyaada uu gacanta u galay oo hack gareeyeen waaye.
TikToka Marish Beauty oo gebi ahaanba la jabsaday, xilli ay ka hadlaysay dhibaatada ku habsatay TikTokeeda oo ay kusoo tiirta cabeeshay, waxay sheegtay in aysan ku xadgudbin qawaaniinta sharciyada TikToka, waxaa afka qalaad lagu yiraahdo violation of community guidelines, balse baaritaan dheer kadib ay xaqiijisay in aysan in markaasi si ula kaca loo xanibay ama gebi ahaanba la xidhay. Maxay tahay ujeedooyinka ku geedaaman in la iska jabsado TikToka? Xilli ay ka hadlaysay waxay sheegtay in xasadnimo iyo in markaasi qofka horumarkiisa iyo guushiisa lagu hor istaagin ay sabab u tahay in falalka noocan ay aada usoo bataan. Violation of community guidelines, ku xadgudubka shuruucda qaar ee loo dejiyey dadka isticmaala TikToka. Runtii marnaba ma sahlano in qof muuqaal uu isaga leeyahay oo anshax wanaag uu ku duubtay in laga xidho, iyadoo ay jirin wax qalada ama asbaab rasmi ah oo looga xiranayo. Inta badan dhalinyarada TikToka adeegsata ee Soomaaliyeed waa kuwo ilaaliya xeerarka shirkadda, kana fogaada wax kasta oo u horseedaya in laga xanibo ama la jabsado akoonkooda. Runtii waan dareemi karnaa xanuunka ay leedahay dadaal uu qof soo waday dhowr bilood in cagta la mariyo, haddii ay ku talagal tahay, haddii ay jiraan arrimo kale intaba. Ma qurux badno tallaabada noocaas oo kale ah. Inta badanna waan arkay dhibkan Soomaalida ayuu ku egyahay, oo bulshooyinka kale, madow ama ha ahaadaan caddaan ama bulshooyinka kale, ma arkayso qof inta meel soo fariisto in uu yidhaahdo waxaa layga jabsaday TikTokeygii ama YouTube-keygii. Dadyo badan ayaa adeegsada social media dunida dacaladeeda kala duwan, kuwaasoo qaarkood isku waddan ku wada sugan. Ma garan karo waxa keenay in mar walba aynu is eedeyno ama inaga dhexdeena dhibaato isu geysano, inagoo ah dad isku af, dhaqan, diin ah, bulsho hal wadan kasoo jeeda, qaarkood hal gobol kasoo wada jeeda. Marka dhibaatooyinkan waa kuwo u baahan in laga waantoobo, dhalinyarada Soomaaliyeedna laga wacyigeliyo dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, gaar ahaana dhalinyarada iyagu ay isu geysanayaan, gaar ahaana kuwa bulshada ee ka dhex muuqanaya ee caanka ah ee ugu cadcad ee baraha bulshada aadka u adeegsado. Marka aad eegto waayadan dambe, dhowaan ay ahayd markii ay soo ifbaxayeen warar kala gedsan oo sheegaya in la jabsaday TikTokii Mrs World iyo sidoo kale gabar iyana lagu magacaabo Huda Amuun, halka qaar kale ay jireen fara badan kuwaasoo iyagu ku andacoonayay in la jabsaday ama si ula kaca loo xirtay TikTokooda, walow markii dambe ay gacanta ku dhigeen oo ay dib u hanteen TikTokoodii. Aaladaha kale ee YouTube-kana waxaynu aragnaa dad iyagu leh ama ku faanayo in ay ka dhex hadli karaan ama ay awood u yeelan karaan inay isticmaalaan ciwaan qof kale uu leeyahay ama akoon qof kale uu leeyahay ama YouTube-ka ama TikTok-ga qof kale uu leeyahay, isagoo xeelado kala gedsan adeegsanaya. Bulshadeena Soomaaliyeed, gaar ahaana gabdhaha, waa gabdho markaasi iyagu intooda badan aada u adeegsanaya baraha bulshada oo qaarkood muuqaaladooda soo gudbinaya, iyadoo ay jiraan howlo badan oo gabdhaha la xidhiidha marka loo eego wiilasha, oo iyagu mas-uuliyadda qaar ee gabdhaha saaran aysan saarneyn. Si kastaba ahaatee, waxaa habboon in il naxariisla lagu eego, loo naxariisto, sidoo kalena la taageero, la garab istaago gabdhaheena Soomaaliyeed, lagu caawiyo wax walba oo karaankooda ah iyo guul walba oo ay gaaraan oo lagu horumariyo amaba lagu intooda badan lagu taageero.